Ismada dhaqanka ee koonfurta Soomaaliya ayaa ku sugan maalinkii labaad magaalada Laascaanood oo ay kontonkii cisho ee lasoo dhaafay ku dagaalamayeen dadka deegaanka oo diidan in Somaliland ay maamusho iyo ciidanka Somaliland oo iyana markasta xoogga saaraya sida ay u qabsan lahaayeen. Ujeeddada wafdigan odayaasha dhaqanka ayaa ah sida ay xal nabdeed uga gaari lahaayeen xaalka dagaalka oo dhinacyada ay nabadda u dhex dhigi lahaayeen. Laba maalin ka hor magaaladan waxaa ka dhacay dagaal xoog leh markii ay Somaliland weerar ku qaaday jihooyin kala duwan oo ay isku hor fadhiyaan ciidamada deegaanka. Waxayna xoogga saaraysaa Hargeysa inay dib u qabsato magaaladan. Odayaasha dhaqanka safarkooda Sool muxuu muhiimadoo leeyahay? Inay odayaasha dhaqanka ee koonfurta Soomaaliya tagaan magaalada Laascaanood fariin ahaan dadka deegaanka waxay u tahay faa'iido weyn. Haddii xataa lagu guuldarraysto xalinta colaadda, waxa ay ka dhigan tahay kow in odayaal dhaqan oo qadiyadan gala ay noqonayso inay dagaalamayaan dad Soomaaliyeed kana mida dhulka Jamhuuriyadda Soomaaliya, taasoo daciifinaysa doodda Madaxweyne Biixi ah in Somaliland ay ka baxday Soomaaliya. Laba, Madaxweyne Biixi ayaa horey u sheegay in dhacdada Laascaano ay tahay mid u dhaxaysa kala tabashada beelaha Somaliland, balse ergada odayaasha dhaqanka ee koonfurta Soomaaliya imaanshahooda ayaa iyana beeniyey, sababtoo ah haddii beelo Somaliland dagaalamayaan waxay la mid noqon lahayd colaaddii ka dhacday Ceel Afweyn oo ay xalliyeen beelaha dhaqanka iyada oo dowladdu ay bannaanka ka joogto, taasoo iyana soo afjaraysa sheegashada Somaliland ee ah mid aan waxba ka jirin. Madaxweyne Biixi kuma faraxsanaa imaanshaha iyo dhexdhexaadinta duqowda dhaqanka ee koonfurta dalka. Somaliland imaanshaha odayaashan uma aragta tallaabo wanaagsan, taas beddelkeeda waxay xoogga saaraysaa sida ay u fashilin lahayd, sida ay qirayaan qaar ka mid a dadka aadka ugu dhow waanwaanta odayaasha dhaqanka oo hadda indhahooda ku arkay baaxadda khasaaraha iyo mahadhooyinka dagaaladan ay reebayaan. Maalmo ka hor Madaxweyne Biixi oo ay weheliyaan saraakiisha u sarraysa ciidamadiisa ayaa go'aansaday in la qaado weerar xoog leh oo ku wajahan sida ay u qabsan lahaayeen magaalada Laascaanood. Sidaasi waxaa ku dhawaaqay oo warbaahinta xukuumadda u sheegay afhayeenka ahna madaxa howlgelinta ciidanka Somaliland oo ka hadlaya taliska Gooja Cadde. Inkasta oo ay Somaliland iclaamisay duulaan rasmi ah kaasoo meesha ka saaraya doodii Hargeysa ee ahayd waana la soo weeraray, haddana saacadihii lasoo dhaafay waxaa la xaqiijinayaa inuu jiray abaabul dagaal oo ku wajahan aagaga galbeedka, bariga, Maraaga iyo Gambara oo ah furimo muhiim ah oo hadda colalka jooga ay ku wajahan yihiin Gooja Cadde, iyadoo ay Somaliland u aragto waawaanta mid dhankeeda dhaawacaysa. Maxay tahay ujeeddada Somaliland ka leedahay duulaanka cusub? Kow, haddii ay gaarto guul militari oo ay ku qabsato dhul masaafo ahaan dhan 100 kilomitir oo laga kiciyay 40kii maalmood ee lasoo dhaafay, waa sidii ay doonaysay. Waxaana kadib ay bilaabaysaa inay xoogga saarto inay awood geliso codka dad taageersan haddii ay hesho, kuwaasoo ay wadahadal kala bilaabayso xaaladda gobolka Sool. Labo, haddii gulufkan la kulmo guuldarro militari oo ay ku dhici weydo inay qabsato dhammaan aagaga muhiimka ah, waxay miiska keenaysaa doodda inay ka baxayso Gooja Cadde, tagayso deegaan masaafo ahaan u jira 30 kilomitir magaalada Laascaanood, laakiin taasna ay u baahan tahay damaanad qaad ah inaan weerar lagu qaadin marnaba. Qodobkan ma sahlan xagga Somaliland marka laga hadlayo, sababtoo ah haddii ay lumiyaan dhul cusub waxay ka dhignaanaysaa inay ku khasbanaan doonto tegidda deegaanka Oog ciidanka Somaliland. Waxa la isla qirsan yahay hal arrin oo ay isla raacsan yihiin dadka deegaanka iyo Somalilandba waa inay hadda Hargeysa isku qirtay inay iyadu leedahay weerarka iyo dagaalkaba, taasoo ka dhignaanaysa in wixii ka dhasha ee dembiyo dagaalaha ay iyadu qaadanayso. Dadka deegaanku sida u arkaan duulaanka cusub ee Somaliland? Ismada dhaqanka ee gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn ayaa ku sifeeya dhawaaqa cusub ee Somaliland ka yimid mid aan waxba ka duwanayn kuwii ay waday maalmihii lasoo dhaafay. Waxay sheegeen markasta ay la kulmayeen duqayn iyo dagaal joogto ah oo ka imaanaysa ciidanka soo duulay, taas beddelkeedana aysan hadda waxba u arkin warka Somaliland. Taliyaha hogaamiye ciidamada dadka deegaanka Jenaraal Siciid Axmed Siciid Shoodhe oo la hadlayay Galen Media ayaa ku sifeeyey duulaanka cusub ee Somaliland.
Waxa raayul caalamkay khaldayaan oo saa ay ku socdaan inay maato doox yihiin, inay haddii allabeeda kaleeyahay dal iyo dad aanay ahayn ay burburinayaan, inay awood sheeganayaan. Way isdhigeen, laakiin u suurtoobi mayso, u suurtoobi mayso. Ma garatay? Waxaan filayaa inaad maatada meel kasta ay joogto deegaankan u dhalatay, mid iskuul laga qaxiyey iyo mid aabihii la dilay iyo mid hooyadii la dilay iyo mid gurigiisii la gubay ay u qaybsan yihiin. Waxa weeye taas ciday ku khaldayaan iyo ciday ka dhaadhicinayaan midna ma jirto. Annagu waxa weeye dhiigooda ma rabno, Naftooda ma rabno, laakiin dalkayaga inay sidii dhibtii ay ku hayeen inaanu ka dulqaadno baanu ka midaysannahay. Qorshaha iyaguna yahay aanuna ku hawlgelaynaa, aanuna iskaga celina ku jabinaynaa weerar kasta oo ay soo qaadaan, waayo waxa weeye dalka dad kale unbaa u hadhayo, ma garato.
Ma og tahay maantaba inaad ka maarantid inaad tagto xawaalad haddii aad ku sugan tahay Yurub iyo Ameerika? Bayc waxa uu kaa haqabtirayaa inaad lacag u diri karto ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo ku sugan gurigaaga iyo goobtaada shaqada. Kala soo deg App Store-ka iyo Play Store-ka.